Nin caaya falaysa mina, ninkii meyti caaya falaysa mina, inaga mid maaha. Hala dhaho meega waxa kale ha lagu qaataan oran lahaa aniga. Midda kale, labada reer meel ma kala jiraan, wax dhibana weyn oo buuran ma jiraan. Gabdhaha waa gabdhaheennii, xal aan u raadino. Labada gabdhood qol ha la ballamiyo, Niciimo ha la keeno, gabadha Absamana ha la keeno, si gobonnimaa halkaa ha isku raaligeliyaan, arrintii halku lagu dhameeyo. Majeerteen baa soo haray. Majeerteen qolalka laga caay, Ogaadeen laga caayo maanta ilaa xalay furaa, hala xirxiro. Maxaa soo haray? Ogaadeen qolalka taga, hala xirxiro bis, halkaa ha lagu dhameeyo. Dhalinyaradu waa walaalo, halka aan ku dhammayno, halkaas aan ku damino. Laakiin haddaan dhahno hebel baa yidhi, kana yidhi, heblaa tiri, waxba inaad ma soo kordhinayso. Wax kasta oo dhaca xal bay leeyihin. Everything has been solution buu leeyahay. Solutionku inaan raadino. Rag baan nahay, karti baan leenahay, Ilaahay caqli iyo sharaf iyo karaamuuna siiyey. Arrijaalu qawaamuun cala nisaa buu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay, Suuratu Nisaa. Rijaaliinta waa nimanka rijaalka waa qawaamiin. Dumarka Ilaahay waka wuxuu nooga sarraysiiyey qawaamiin baan nahay. Caqliga aan isticmaalno. Gabdhuhu waa kontoley, boqoley, boqolow baan nahay annaga haddaan ragna. Marka xal aan raadino, gabdhaha la isu keeno, gabdhaha ha la heshiisiiyo, meegii waxba yaan laga soo qaadin, halka ha lagu tirtiro, reer qolalkana ha la xiro insha Allahu tacaala. Wixii cadowga ku farxaya yan ayagaa ogaanaya, laakiin yaan laga faa'iidaysanin insha Allahu tacaala. Waxyaala ka haddii sii socdaan, waxyaala ka badan oo waaweyn baa imaan doona. Waxaa imaan doona in la kala fogaado, in la isnaco, in meeg la isu qaato, in la tolnimadii iyo dhalashadii iyo walaalnimadii inay meesha ku baabaado ayaa imaan doona. Taana ma wanaagsano. Tol baa leeyahay. Ilmaada reer waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Intaasaan idinku soo kordhiyey, waan idin salaamaya insha Allahu tacaala.
Inaad aad baad umahadsantahay. War hadda ka warrama, ma lay maqlaa?
Hadda caadi waay hooyadow, waa ku maqlaya hadda.
Si fiican baa lagu maqlaa, si wanaagsan.
War waa igu dhegay inadeer, waa igu dhegay, gebigaygiiba naqaskaa laigu dhejiyey. Waxbaa saa u wareegaya, bahal cad iyo bahal buluugaa saa isu daba maraya moogta. Marka inadeer, maasha Allah, si fiican oo caafimaadka qabto waxa weeye OG 77 oo soo kufiyey. War waxaa la yidhi inadeer anaa hadlay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal nin waxa weeye mataqaanaa badiyeyna ka kala tag bay Soomaalidu ku maahmaahaa, nin yareeyena wadadhe. Hadda imika waxaynu joognaa waa gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxaan anagu halkaa ka cadaynaynaa annagoo caafimaad qabna oo maskaxdanada iyo maankanaga iyo miyirkanagu joogo inaan maanta Ogaadeen iyo Majeerteen wax colaado u dhaxaysa ayna jirin. Cadowgii uu lahaa Ogaadeen iyo cadowgii uu lahaa Majeerteen inay annaga hal meel anoo wada taagan yihiin, oo walaale walaalanahay, oon ilmo kablolaxnahay, oo walaale dhalinyartii midaysnayd ee walaaloobay, ee waxa weeye abtirsiimadu walaalaysay, ee isfahanku walaaleeyey, ee saaxiiboobay, ee walaal iswada falowgareeyey, ee dadka Ilaahay isugu dhowaa, ee isku siyaasadda ahaa, ee isku deegaanka ahaa, inaanan annagu waxa weeye tafaraaraq u horseedahaynin walaal leh. Halkaasaan ka caddaynaynaa hortiinna ah. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan u soo gudagalayaa gabdhaha walaalaha ah ee iscaaye baan rabnaa iyagana hal iyo laba inaan idinka dhahno. Bulshada caafimaadka qabtaan la hadlaynaa annagu. Waxaan la hadlayna waa inta caafimaadka qabta, waa inta jecel midnimada waxa weeye reerka iyo wadajirka dhallinyarada. Intaan jeclayn een rabinna laba hadli maynaba oo nama quseeyaan annaga. Inta caafimaadka qabta waxaan leenahay, war gabdhaha iscaayey ee walaalaha ahaa, ee ilma adeerka ahaa, ee isku habada ahaa, wax alla wixii soo kala gaadhay waxba yahay ka soo qaada, waxba yahay hee ka soo qaada. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow, waana isqaniinaan. Laba qof oo bini aadan oo meel ku wada nool oo waxa weeye miidiya wada jooga way isqardoofi karaan, way isqallaci karaan, way ishardiyi karaan. Laakiin waxa ayaan darra ah dadkii waaweynaa ee cuqaasha ahaa, ee waxgaradka ahaa, ee abwaanada ahaa, ee sugan xambaarka ahaa, ee taariikhyahanka ahaa inay ka gadoodaan. Wax waajibaado idinkana idin saaran. Qof kastoo qalad ku jira markaad aragtaan inaad wanaagga u sheegtaan waa waajibaad idinka idin saaran weeyaan. Qof kastoo ogaadeena waxaa waajib madaxa ka saaran ah qof kastoo qaldan oo ogaadeena markuu arko inuu wanaagga u sheego. Hadduu ka qaato waxa weeye Ilaahaygii waxa weeye garansiiye, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Hadduu ka qaadan waayana aduu waajibaadkaagii gudatay hore uga soco, inta wanaagsan baa kaa badani. Qofka Majeerteena sidaa iyo kadaalika. Annaga iyo kee xaraare iyo inta caafimaadka qabta Ee meesha naga dhegaysanaysay iyo inta ka hadashay ee soo qabsatayba, waxaanu annagu halkaa ka caddaynaynaa hortiinna ah cadowgii aanu shalay lahayn inuu annaga meeshii uu noo taagan yahay, ciddii aan isaynaynay meeshii uu noo taagan tahay. Ogaadeen iyo Majeerteen wax colaada oo ka dhaxaysa inayna jirin. Dadka isku soo xaabaguraya, isku soo xooxinaya, isku soo waxa weeye gabdhaha isku soo hardiyayow, walaalle ogow, annagu weli walaalaan nahay. Midnimadii iyo walaaltinimadii iyo xurmadii iyo xishoodkii iyo wada dhalashadii waa meesheeda. Kufirtu billaan ku dhaartay, arki maysaan wiil Ogaadeena ama anigaa iska hadlayaba. Ogaadeenku way badan yihiin intooda xun oo intuu meel soo fadhiistay aflagaadeynaya wiil Majeerteena. Waa laga yaabaa dadka xun ee haddaba aad u barateen ee qolalka soo furtay ee meelaha qayliya ee carabka iyo waxa weeye dhareerka daadinaya inaad aragtaan, laakiin inta wanaagsan arki maysiin. Ananu kow ka ahay inta caafimaadka qabtay. Walaalle, waxaan idin leeyahay gacanta isqabsada, gamcawada jirba wax ku gooyaan. Cadowgiinaa badan, shisheeyihiinaa badan, dad Ilaahay idinkaa isugu dhow. Waxa weeye walaalooba, annagu idinkala eryi mayno, idinkala takoori mayno. Markasta midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka iyo intaan idinku dhaanno ee wanaaga annaga walaalle faraj ah inaan annagu idiin sheegno. Walaalle, waajibaadkanagaan dayaynaa, ajri iyo xasanaad baan ka dayaynaa inaan idiin sheegno. Waxa intaa dhaafsiisana walaalle waa in dumarka iyo maatida iyo nuxuusta waxa weeye la iska caayo oo la wada dambaabo oo aakhire iyo adduunka aad adigu liibaani weydo. Walaalle, Ilaahay baa ku nacaya, addoomihiisaa ku nacaya, nacdal tullaa caleeg baad noqonaysaa, nacdal baa ifka kugu soo baxaysa, waxa weeye irsaaqadaa kaa xidhmaysa, addoommaha islaamka oo dhan baa isu kaa sheegaya, neef cambaari ku dhacday baad noqonaysaa oo cadhaqaba. In adeer haddii waxa weeye dhalinyartaa kale xanuunsanaysa een caafimaadka qabin ay leeyihiin waxaanu annagu u soconnaa waa inaan Majeerteen hayno, Majeerteenna dad waalwaalan buu leeyahay, dadkooda waalwaalan u taga. Inta Majeerteen ay waalwaalanayna ogaadeen dad waalwaalan buu leeyahay, intooda waalwaalan u taga. Inta waalwaalan ha wada faqaan, inta caafimaadka qabta ha wada faqaan. Waa sida ugu dhow ee lagaga badbaadi karo. Waxba yaan la odhanin waxa weeye qofka damaanadiisa qasbiyan waa la qaadi karaa, lama qaadi karo. Sabab lagu qaadi karo meeshan ma taallaba, waa miidiyaba. Miidiya qof maanta afkiisa xidhi kara oo teleefonkiisa la haysta ma jirto. Intii isfahanta ayaa walaala ah, intii wanaagga iyo xishoodka iyo xurmada isla garata ayaa walaala ah. Intaa waxa dhaafsiisan in adeer annagu waxa weeye waa baddaasaan ka galaynaa. War intaa ma isla fahanay? Ma intaa waxaan ahayn baan hadda annagu meesha
Abwaan, Allah ku sharfaynayo, soo dhawow.
Ku soco.
Abwaan, wacdiyo waanada intaad ka badayso.